Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xasaanadii ka qaadeen shan xildhibaan oo u goostay maamulka Somaliland, kuwaasi oo lasoo bandhigay. Fadhigii maanta ee xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa xasaanada loo qaaday xildhibaanadaasi, iyadoona xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu warqad rasmiya uu u gudbiyey baarlamanka, kadibna ay baarlamanku maanta si rasmi ah ay u fuliyeen codsigaas, kaasi oo ahayd in xasaanada laga qaado xildhibaanadaasi oo horey codsigooda u gudbsaday, islamarkaasina iscasalaad gudbsaday, maantana ku biiray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa kasoo jeeda gobolka Sanaag, waxayna ahaayeen shanta xildhibaan oo aan sheegnay, iyadoona maamulka Somaliland aysan ahayn kuwii dadkii ugu horreeyay oo ka goosta. Horeyna waxaa u goostay Fihimo Yuusuf Quuje iyo weliba xildhibaano kale oo ay hogaaminayso. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray go'aamo degdeg ah kuwaasi oo tallaabooyin looga qaadayo dadka ka goosanaya maamulkaasi. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay mar walba ay ku dhaqmayaan sharciga, islamarkaasina laga hortegayo cid walba oo ka goosata maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoona ka hadlay shanta xildhibaan ee xasaanada laga qaaday iyo weliba iyagoo u goostay maamulka Somaliland.